Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan kusoo qaadana kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya maanta iyo caawa. Macluumaadka kaga baahantihiin, fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Kulamada guud ee maanta la ciyaaray waxaa qaybkee markii aan firin English Premier League, saddex kulan jiraan. Wolves oo qaabilaysa Burnley, kulan soo geli doona 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Leeds waxay la ciyaaraan Man United, ciyaar classic oo soo geli doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Aston Villa waxay la ciyaaraan West Brom, kulan derby match oo soo geli doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jira finaalaha ama kama dambeys tartanka loo yaqaan EFL Cup ama Carabao Cup oo garoonka Wembley isaga hor imaan doona kooxaha Man City, Spurs. Mid ayaa guuleysta noqon doona kulankan hadduu Alla idmo, wuxuu soo geli doonaa 6:30 maqranimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Spanish La Liga la ciyaara markii aan fiirin waxaa qaybka ee kooxda Huesca qaabilaysa Getafe, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Villarreal waxay la ciyaareen kooxda Barcelona, ciyaar xiisa badan bilaaban doonta 5:15 ama 11 saac rubi galabnimo xilliga Geeska Afrika. Celta Vigo waxay qaabileen Osasuna. Sidoo kale Sevilla waxay la ciyaaraan Granada. Labadan kulan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Athletic Bilbao waxay qaabileen Atletico Madrid, ciyaartan waxay soo geli doontaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga laba kulan jiraan, waxaa qaybka ee kooxda RB Leipzig oo chance haystaan, sidoo kale soo yareen karaan dhibcaha FC Bayern Munich hogaanka kaga hayaan maadaama Munich shal laga badiyay. Leipzig waxay la ciyaaraan VfB Stuttgart, garoonkooda ku qaabilayaan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Mönchengladbach ay la ciyaaraan kooxda Arminia Bielefeld. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamada jira markii aan fiirino waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan soo qaadan karnaa ciyaarta xiisaha badan indhaha lagu wada hayn doona Fiorentina Juventus, wuxuu bilaaban doonaa kulanka 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Inter Milan waxay qaabilayaan Verona. Dhinaca kale Roma waxay safar u yihiin Cagliari, caawa 7da fiidnimo kulan soo geli doono. Sidoo kaletana Atalanta waxay qaabilayaan Bologna, kulan soo geli doono 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 kulamada aan fiirin karno waa ciyaarta big matchka classic qof kasta caawa u suga, waxay tahay kulanka dhexmari doona Olympique Lyon iyo Lille. Labadan kooxood horyaalka isku haystaan maadaama Lille haatan kaalinta labaad ku jiraan, Lyon waxay ku jiraan dabcan kaalinta afraad. Lille haddii ay guuleystaan hogaanka waxay kasoo ceshan doonaan Paris Saint-Germain hogaanka laba dhibcood kaga heeso. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii la fiiriyo AS Monaco oo ayagana kaalin saddexaad ku jiraan loolanka horyaalka qaybka ah, waxay safar u yihiin kooxda Angers, kulan soo geli doona xilliga maqrinimadii, gaar ahaan 12:05 xilliga Geeska Afrika. Bal markaana ku bilaawna ciyaarta classic ee dabcan finaalaha Carabao Cup ama League Cup dhex mari doonta Man City iyo Spurs. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanayo hogaamiye Kevin De Bruyne, kooxda Man City kusoo laabtay. Kevin De Bruyne hore wuxuu u ciyaaray afarta jeer ee kooxda Man City ku guuleysteen kama dambeysta koobka, laakiin shabaqa ma uusan gaarin Belgiumkan tayada wanaagsan. Guardiola wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada Kevin. Sidoo kaletana Sergio Kun Aguero asigana ciyaartan waxaa la xaqiijiyay qayb inuu ka noqon karo maadaama uu soo kabtay. City daawadayaasha qanbada macalinkooda dhibaato kale ma qaba, dhammaan ciyaartooyda kale u haystaan waa tam. Dhinaca kale marka la fiiriyo kooxda Spurs macalinkooda lagu magacaabo Ryan Mason, ayagana dabcan ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Harry Kane oo la fiirinayo jaaniskiisa haddii kulankan ciyaari kara maadaama shaki weyn la gelinayo dhibaato dhanka qoobka uu qabo. Si kastaba ahaatee Kane waxaa go'aan laga gaari doonaa ciyaarta markay bilaabo rabto hal saac ka hor ama line up kala soo bandhigay haddii kulankan qayb uu ka noqonayo iyo haddii uusan qayb ka noqonin. Markii aan fiirno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan daawadayaasha qiimaha badan, Manchester City goosh waxa uu qaban doona sida caadiga competitionkan Jack Steven. Difaacyadu waxay noqon doonaan Laporte, Dias, Walker iyo Cancelo sida loo badinayo, halka Gundogan, Rodri, Silva iskaashan doonaan. Dhinaca kale Foden, Gabriel Jesus iyo Mahrezna way iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Dhinaca markii aan fiirno Spurs, goosh waxa uu qaban doona Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dier, Toby Alderweireld, Serge Aurier iyo sidoo kale Sergio Reguilon, Tanguy Ndombele, ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg iyo Lucas Moura iskaashan doonaan. Son iyo Bale iyo Kane u badanta dhanka weerarkana ciyaari doonaan, waa haddii dabcan ninka lagu magacaabo Kane tijaabada caafimaad ka gudbo. Shabakadu score kulanka waxay ku saadalisay kooxda Manchester City inay 1-0 ku badin doonto. Haddii ay dhacdo waxay u noqon doonta City in dabcan competitionkan ku guuleysan doonaan sideed jeer. Waxay barbareen doonaan kooxda Liverpool oo taariikh ahaan koobkan ugu badan. Sidoo kalena waxay barbareen doonaan isla Liverpool oo u suura gashay hadda kahor koobkan 4 sano isku xigta inay qaadeen horaantii sideetamaadkii. Dhinaca kale daawadayaasha qambada, kooxda Guardiola hogaamiyey koobkan jecel gaara kala dhexeeya markii laga cabir qaato toddobada jeer ugu dambeysay final imaadeen kooxda Man City, shan jeer oo kamid a qaadeen, laakiin waxay u baxayaan kooxda Spurs oo koobkii ugu dambeeyay ay qaadeen oo ahaa koobkan League Cup-ka. Dabcan sanadii 2008 waxay 2 gool hal kaga qaadeen kooxda Chelsea. Ciyaartaasna waxaa go'aamiyey oo guusha siiyey kooxda Spurs Jonathan Woodgate oo haatan ee tababaraha kooxda Bournemouth. Sidoo kale daawadayaasha qambada, kooxda Spurs markay ku guuleysteen 2008 kadib waa markii saddexaad ee final koobkan imaanaya. 2009 imaadeen koobkan waxaa ka qaaday Man United. 2015 haddana final imaadeen waxaa ka qaaday kooxda Chelsea. Sergio Kun Aguero.
Daawadayaasha qamad, waxaa u suura gashay finaale uu kasoo muuqday 2018 iyo 2020 shabaq inuu gaaray, sidoo kaletana kooxdiisa koobka ay qaaday. Haddii dabcan caawa shabaq uu gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ee sidaas sameeya taariikh ahaan competitionkan. Waxaa darajadan kaga horeeyay Didier Drogba oo 2005, 2007, 2008 saddex finaal oo kala duwan shabaqa gaaray. Tottenham Hotspur waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan saddex jeer League Cup iska hor imaadeen kooxda Man City, ayagaa guuleysteen. Xilli ciyaareedka 1992-93 City waxaa lagu reebay wareegga saddexaad. Xilli ciyaareedka 2003 2004 City waxaa lagu reebay wareegga afraad, halka dabcan xilli ciyaareedka 2007 2008 markii Spurs koobkan ay qaadayeen City waxaa lagu reebay quarter finalka. Daawadayaasha qiimaha badan, taariikh ahaan waxay noqon doontaa markii labaad labadan kooxood isaga hor imaan doonaan final koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Hore waxay isaga hor imaadeen finaalaha ama kama dambaysta tartankii FA Cupka sanadii 1981dii, waxaana markaas koobka qaaday Spurs. Ciyaar laisku celiyay, marka koowaad barbardhac galeen, markii labaad laisku celiyay ayaa dabcan kooxda Spurs koobkan qaaday. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan oo City loo saadalina 4 sano isku xigta inay qaadi doonaan Carabao Cupka. Ma dhici doontaa mise dabcan kooxda Spurs iyo macalinkooda Ryan Mason ayaa loo diiwaangelin doonaa koobkan ay ku guuleysan doonaan? Waxayna kooxdan ku jirta abaar dheer oo soo bilaabatay tan iyo sanadii 2008dii. Bal markaana diirad saarno kulanka Man United ee u baxaan Leeds United. Ciyaartan waa classic, sababtoo eh waxaa la ogyahay bilaabashadii Premier League ilaa hornaantii qarniga labadan kooxood waxaa ka dhexeyn jiray xifaaltan soo jiran eh. Kulamadii iska hor imaan jireen waxay ahaan jireen big match oo classic match. Sidaa darteed ciyaarta ka dhaceyso Elland Road qof kasta indhaha ku hayn doona galabta kulankan xiisaha badan oo bilaaban doono 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha ayaa tijaabo xilli dambe mari doona haddii kulankan uu qayb ka noqonayo iyo haddii kale, maadaama dhibaato uu qabo. Dhinaca kale, Rodrigo dhibaato dhanka muruqu qaba, kooxiis Leeds ma caawin karo. Kabtankooda Liam Cooper isagana ganaax saddex kulan ku maqan yahay. United dhibaato gaari qabaan malahan markii laga reebo Marcus Rashford oo toddobaad kasta ku ciyaaro dhibaato dhaawac dhanka cagta uu qaba. Marka Ingiriiska uu ciyaara kulankan, laakiin 100% fit ma ahan. Dhinaca kale, Eric Bailly COVID-19 wuu kasoo kabtay, haddii adeegiis loo baahdane macalin Ole Gunnar Solskjaer uu adeegsan karaa. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan Leeds United, waxaa goosh u qaban doona Meslier. Difaacyadu waxay noqon doonaan Llorente, Stoch iyo Alioski iyo ninka lagu magacaabo Ayling, halka Harrison iyo Costa labada garbood noqon doonaan. Dallas iyo Phillips Roberts iskaashan doonaan. Bamford wuxuu noqon doonaa weerarka tooska ah. United goosh waxa uu qaban doonaa Henderson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lindelof, Maguire, Shaw iyo Wan-Bissaka sida loo badinayo. Pogba, McTominay, Bruno iskaashan doonaan. Greenwood, Cavani, Rashford waxay u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, 66 dhibcood ay leeyihiin, halka Leeds United ay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 46 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in dabcan kooxda Man United oo safar ah 2 gool iyo 1 ay kusoo badin doonto. Dhinaca kale, markii aan fiirin khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson, asigana wuxuu qabaa isla aragtidaas oo kaleeto. Waxaan ognahay lugtii hore labadan kooxood markay iska hor imaadeen in Manchester United 6 gool iyo 2 ay ku xasuuqeen kooxda Leeds United. Mason Greenwood wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysa Premier League wiilkan ciyaaray wuxuu ku dhaliyay afar gool. Kani wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay labadan kooxood isaga hor imaan doonaan garoonkan caanka Elland Road, waxaana isugu dambeysay inay dabcan ku wada ciyaaraan October 2003dii. Wixii markaas ka dambeeyay Leeds United heerka labaad ay ku laabteen. Leeds United markii ugu dambeysay ayagoo garoonkooda joogan kulan ka tirsan Premier League United ay ka badiyaan waxay ahayd September 2002, ciyaar 1 gool iyo 0 ku badiyeen. Leeds United waxaa u suurageli doonta markii ugu horeystan iyo sanadii 2002dii kooxdan lix kulan oo isku xigta English Premier League waxa guuldaro inaysan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United waxaa la ogyahay hadda kahor markay u suura gashay lix kulan oo isku xigta Premier League inaysan guuldaro la kulmin. Ugu dambeyntii waxaa rikoorkaas ka jebisay Man United oo garoonka Leeds booqatay, 4-3 ku badiyeen. Weliba ciyaartaas waxaa la xasuustaa Ole Gunnar Solskjaer ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Kale Leeds United xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan English Premier League 100 gool ayay ku lug yeesheen, dabcan 50 gool ee shabaq ku hubsadeen iyo 50 gool oo kooxdan laga dhashay. Marka waa naadi shabaqooda furan oo awood u leh inay gool ka dhashaan, ayagana waxay u nugul yihiin shabaqooda in la gaaro. Ninka lagu magacaabo Stuart Dallas waxaa la ogyahay Man City-na shabaqooda u gaaray, Man United-na shabaqooda u gaaray kulamada English Premier League xilli ciyaareedkan ka hor imaaday. Haddii maanta Man United shabaqooda u gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horreeyay tan iyo waxaa dib lagu laabanaa xilli ciyaareedka 1971-72 oo saddex kulan oo kala duwan kooxaha Manchester hal xilli ciyaareed shabaqooda gaaray. Sidaasna hadda kahor waxaa sameeyey Peter Lorimer ninka lagu magacaabo. United, daawadayaasha qamada, shanta kulan ee ugu dambeysay English Premier League way guuleysteen. Lix kulan oo isku xigtay inay guuleystaan waxaa ugu dambeysay December 2018 ilaa Janaayo 2019. Markaas dabcan waa hogaanka Ole Gunnar Solskjaer kooxda markuu ku cusbay. United haatan 23 kulan safar aadan English Premier League wax guuldarro aysan la kulmin. Taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Arsenal waa u suura gashay 27 kulan EPL safar aadan wax guuldarro aysan la kulmin intii u dhaxeysay Abriil 2003dii ilaa September 2004tii. Manchester United haatan, daawadayaasha qamada, waa kooxda ugu bandhiga fiican EPL dabcan, maadaama 12 kulan ugu dambeysay kooxdan wax guuldaro aysan la kulmin. Naadiga kusoo xigta waa Leeds United oo shanta kulan ugu dambeysay wax guuldaro aanan la kulmin. Ole Gunnar Solskjaer kulankan wuxuu u noqon doonaa midkii 300aad kulamada horyaalka waayihiisa macalinimo. Waa dhammaan kooxaha kala duwan soo leeliyay. Ilaa iminka wuxuu guuleystay 152 kulan.
299 kulan hogaamiyey kooxaha kala duwan dhinaca horyaalka kaliya laga hadlaa. Paul Pogba, daawadayaasha qabada, kulankiisa ugu horeeya professional footballer wuxuu ku noqday garoonka Elland Road ciyaar Manchester United ay wajaheen kooxda kubadda cagta Leeds oo League Cup ka tirsaneed, United 3 gool 0 ku badiyeen September 2011. Ugu dambeyntii, Mason Greenwood maanta haddii uu shabaqa gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horeeyay oo afar kulan oo isku xigta English Premier League shabaqa gaara asigoo da'diisa 20 sano aysan gaarin. Sidaas waxaa ugu dambeeyay inuu sameeyo ninka lagu magacaabo Francis Jeffers taariikhda marka ee dabcan sanadii 2000. Markaana tagno gudaha Spain, kooxda Barcelona waxay safar u yihiin Villarreal, kulan khiyaano badan oo FC Barcelona ee guul u baahay. Markii ugu dambeysay kooxda Koeman ay safar aadeen, waxaa la ogaa kulanka El Clasico in dabcan kooxda Real Madrid ay kasoo badisay. Daawadayaasha badan, Team News akhbaaraadka Barcelona waxay ka dhigan tahay kulankan waxaa dib ugu soo laabteen goolhaya Neto iyo Ousmane Dembele. Macalin Koeman uu ku farxay si gaara soo laabashada Dembele, laakiin shaxda kuwaad inuu soo geli karo ciyaaraankan lama ogo. Shaxda macquulka markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo geli doonto, waxaa goosh u qaban doona Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaa Pique, Lenglet, Mingueza, halka Roberto Alba ay noqon doonaan labada garbood. De Jong, Busquets, Pedri iskaashan doonaan. Griezmann, Messi waxaa lagu dhanka weerarka inay ciyaaraan. Dhinaca Villarreal markii aan fiirino, Unai Emery kooxdiisa waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, gaar ahaan tartanka markii laga cabir qaatay UEFA Europa League ee semifinal taagan yihiin. Sidoo kale tan waxay niyadda ku hayaan khamiistan kulankii la ciyaareen Arsenal. Saa darteed taasi Barcelona faa'iida ugu jirta, maadaama macallin Unai Emery laga yaabo ciyaartooydiisa qaarkood inuu fariisiyo isagoo maanka ku haya semifinalaha khamiista Arsenal uu wajahay. Si kastaba ahaato, Barcelona dhibaatada ugu badan waxay kala kulmi karaan saddexleyda weerarka, kuwaasoo kale Gerard Moreno, Paco Alcacer iyo Samuel Chukwueze. Barcelona waxay ku jiraan haatan kaalin saddexaad kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 68 dhibcood. Villarreal waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 49 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Barcelona safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto Barcelona. Daawadayaasha qabada, 25 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda Villarreal wax guuldarro aysan kala kulmin. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, macallin Koeman waxa uu diiwaan gashan afarta kulan ugu dambeysay uu wajahay dabcan kooxda Villarreal hal kulan kaliya ka guuleystay, waana dabcan bilowgii xilli ciyaareedkan asigoo kooxda Barcelona watay ayuu ka guuleystay kooxda Villarreal. Sidoo kale kooxda Barcelona waxaa kaabi doona kulankan in naadiga Villarreal afarta kulan ugu dambeysay garoonkooda haatan ku ciyaareen saddex kulan kamid laga badshay. Marka Barcelona waxay u badantay ciyaartan ayagoo socdaale inay soo guuleysan doonaan kulankan soo geli doono 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan fiirino ciyaarta Atletico Madrid, hogaamiyaasha La Liga Spain safar u yihiin Bilbao. Diego Simeone kooxdiisa caawa ay guuleystaan shan dhibcood nadiif hogaanka waxay kaga qaban doonaan kooxda Real Madrid. Sidaa darteed Simeone kooxdiisa kulankan juhdi badan ayay gelin doonaan. Weli kooxdan waxaa ka maqan ciyaartooy muhiime oo ay ka mid yihiin Jose Gimenez oo ganaaxan. Inkastoo dabcan Luis Suarez iyo Joao Felix iyo Thomas Lemar ay tababar bilaabeen, haddana ciyaartan shaki la gelin, 100% inay fid yihiin oo shaxda koowaad ay soo geli karaan. Saa darteed sida caadiga ah Llorente iyo Correa iyo Carrasco iskaashan doonaan, maadaama Simeone baryahan saddexdan ciyaartooy kooxdiisa ku fakanayso. Ciyaartan markii aan firno, shabakadu iska dhex ku saadaalisay Atletico Madrid oo safar ah inay 1-0 kusoo badin doonto. Waxyaabaha dabcan la kaashanaya waxaa qayb ka ah Athletic Bilbao shanta kulan ugu dambeysay barbardhac ayay galeen. Sidoo kaletana Atletico Madrid waxaa u diiwaan gashan 17da kulan ugu dambeysay Bilbao la ciyaareen 16 kulan kamid ay ka guuleysteen. Sidoo kaletana kooxda Bilbao haatan waxay ku jiraan kaalin 10aad kala sareynta La Liga Spain. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 11 guuldaro, 38 dhibcoodna way leeyihiin. Italian Serie A markii aan fiirino, Inter Milan horyaalka hogaaminaysa afarta galabnimo xilliga Geeska Afrika garoonkooda waxay ku qaabilaan Verona. Antonio Conte wuxuu doonayaa kooxiisa wadada guulaha inay kusoo laabato, maadaama labada kulan ugu dambeysay la ciyaaray Napoli, Spezia barbardhac ay galeen. Sidaasay tahana kooxaha kusoo xigaan ayaa ka faa'iideysan waayaan. Sidaa darteed Inter Milan haatan hogaanka 10 dhibcood ay ku hayaan, waxayna leeyihiin 76 dhibcood, halka Verona ay ku jiraan kaalin 10aad, waxayna leeyihiin 41 dhibcood. Akhbaaraadka Inter Milan markii aan fiirino team newska kooxdan waxaa ka maqan oo keliya Arturo Vidal iyo Alexander Kolarov oo dhaawac dheer ku maqan. Dhammaan ciyaartooyda kale adeegiisa uu heli kara Antonio Conte. Waxay ka dhigan tahay marka Handanovic goosha qaban doono, De Vrij, Bastoni, Skriniar iskaashan doonaan, Hakimi iyo Perisic waxay noqon doonaan garbaha, Sensi, Brozovic, Barella qadka dhexe, halka Martinez iyo Lukaku iskaashan doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadalisay Inter Milan wadada guulaha inay kusoo laaban doonto, ciyaartan 2-0 ay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Verona dhibaato waxay ku qabaan Inter Milan markay la ciyaaraan, sababtoo ah naadigan waxaa u diiwaan gashan Febraayo 1992 inay ugu dambeysay kulan ka tirsan Italian Serie A inay ka badiyaan, markaasna waxay ku badiyeen 1-0. Marka Inter Milan Verona sida caadiga waxaa awood badan kooxda Inter Milan. Sidoo kaletana Inter Milan waxaa u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeysay ciyaareen waa unbeaten Italian Serie A, oo naadigan dabcan waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican, halka Verona markii la fiiriyo saddexda kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan guuldaro ay la kulmayeen. Ugu dambeyntii Inter Milan garoonkooda laguma geli karo, maadaama haatan 12 kulan oo isku xigtay ay ku guuleysteen. Haddii ay maanta badiyaan, waxay u noqon doontaa kulankooda 13aad ee garoonkooda ku badiyaan. Taariikh ahaanna hal mar ayay dabcan sidaas hore u sameeyeen. Marka Inter Milan waxay ku jiraan waqtigood ugu fiican. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Juventus, safar waxay u yihiin Fiorentina, kulan khiyaano badan. Andrea Pirlo kooxiisa waxayna difacdaan booskooda afraad, haatan waxay ku jiraan kaalinta afraad, 65 dhibcood ay leeyihiin. Fiorentina waxay ku jiraan kaalinta 14aad, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Team newska akhbaaraadka Juventus markii aan fiirino, dabcan Federico Chiesa, Merih Demiral ayaa kooxdan ka maqan, halka dabcan Aaron Ramsey, Giorgio Chiellini ee kusoo laabanaya marwada duqda. Kulankan bilaaban doona 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa lagu wadaa La Joya iyo CR7 dhanka weerarka inay ciyaaraan, halka Rabiot, Bentancur, Ramsey, Cuadrado iskaashan doonaan. Sander iyo Danilo, Bonucci, Chiellini waxay noqon doonaan daafacyada. Gooshan waxaa geli doona Szczesny. Shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay Juventus oo safar ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Viola waxay doonayaan inay dabcan Juventus ka guuleystaan home away. Waxaan ognahay bilowgii xilli ciyaareedkan kulan iska hor imaadeen in Juventus 3 gool 0 looga badiyey ciyaar lagu ciyaar Allianz Stadium. Fiorentina oo dabcan home away garaacayso kooxda Juventus hal xilli ciyaareed Italian Serie A waxaa ugu dambeysay 1968 69 xilli ciyaareedka ah. Sidoo kaletana Viola oo laba kulan oo isku xigta garaacaysa Juventus dhammaan tartamada kala duwan waxaa ugu dambeysay sanadii 1998 xilligii Gabriel Omar Batistuta uu kacsanay oo Fiorentina caawin jiray. Marka isku soo wada duub, ciyaartan waxaa loo badinaa kooxda Juventus inay guuleysan doonto. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkan hordhaca oo aynu kula wadaagan macluumaad kaga baahantihiin kulamada xiisaha badan ee Yurub maanta laga ciyaaray intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.